Roobabkii guga ayaa la saadaalinayaa in Somaliland ay ka curan doonaan 16-ka ilaa 22-ka bisha Abriil ee sannadda 2021-ka. Roobabkaas oo intooda badan ay dhexdhexaad yihiin, halka ay dhulka inta badan buuraleyda ah la saadaalinayo in roobab xooggan oo daadad keeni kara ay ka di'i doonaan maalmaha 19-ka iyo maalmaha 19-ka ilaa 20-ka bisha Abriil ee sanadkani aynu ku guda jirno. Haddaba warbixin qoraal ah oo ka soo baxday waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland oo ku saxiixan yahay agaasimaha waaxdaasi Cabdiqani Maxamuud Galaydh ayaa lagu yidhi sida tan: warbixin ku saabsan saadaasha roobka guga oo muujinaysa baa layidhi in roobkii gugu uu ka bilaabmi doono guud ahaanba gobollada dalka Somaliland maalmaha soo socda 16-ka ilaa 22-ka bishani Abriil ee sanadani aynu ku jirno ee 2021. Roobabkaas oo aada ugu fiicnaan doona xoolo-dhaqatada iyo dadka beeraleyda ah. Inta badanna dalka oo dhan waxaa la saadaalinayaa inay ka di'i doonaan roobab dhexdhexaad ah oo qiyaastii gaadhi doona 20 milimitir ilaa iyo 40 milimitir, halka meelaha qaarkoodna uu roobkaasi aada ugu badnaan doono, siiba dhulka buuraleyda ah sida Buurta Sheekh, Hargeysa iyo aagga waqooyiga magaalada Boorama, gaar ahaana maalmaha kale ah 19-ka ilaa iyo 20-ka bisha Abriil ee sanadkani aynu ku jirno, oo la filayo in xaddiga qiyaasta roobku ay aada u badnaan doonto, ay gaadhina doonto 50 milimitir ilaa iyo 60 milimitir, kaas oo buuxin kara meelaha godan, sidoo kalena sababi kara in daadad xooggani ay maraan meelaha togaga ah. Xogtan ayaa lagu sheegay inay tahay warbixin toddobaadla ah oo ay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeruhu ay bulshada la wadaagto toddobaadkiiba hal mar, waxaana ku saxeexnaa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqani Yuusuf Galay. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.